Yaraana aan ku sharaxay kan ka kala xereeyay alaabtaydii aan dhigtay ku sharaxday iniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado ini soo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbiini jecla saxaabey. Intaa kadib waxaan doonaya maanta inaan ila wadaago safar yar aan u baxnay oo maaragtay inta Holland gasho waaba garanaysaa, dusha sare aan tegaynaa insha Allah. Marka aan doonay inaan ila wadaago dariiqa iyo maaragtay inaa wax ka aragtiin ood ka baratiin insha Allah. Markaas gobolkaan tegaynana waa Drenthe baa la yidhaha. Wadanka 12 gobol buu leeyahay. Marka gobolkaan tegayno Drenthe baa la yidhahdaa, xuduudana wuu u dhow yahay Jarmalka. Markaas intaasaan doonay inaan ila wadaago, inta kalena waa inila socodsiinaya insha Allah. Markaa la socda sida uu eegaya dhulku jeedin doonaa, aad daawanaysiin insha Allah. Waa dusha sare weeji, waa ka Utrecht dhinacaasaan u maraynaa insha Allah. Waa kasay xaggaasa laga korayaa highwayga, markaa la socda. Hadda halkan aan yar joogsanay, halkan gelin soo soconay ayaan xaggan iminka yar joogsanay insha Allah. Laga yar adeeganayaa biyo iyo kaniifkiyo waxaas. Marka waxaa noo hadhay 30, 49 midhi ayaa. Waa ka alaabtan ku sharaxanayo miisaskii weeji. Markaas waata timirtaydiina xaggan aan ku dhex riday taas. Xaggan kalena waa miiska kale aan ku sharaxanayo. Markaas sidaas u sharaxay, maasha Allah. Xaggan waxaa iigu jira furo, waxaa iigu jira xaggani miskatigii baa iigu jira oo ku gurtay. Marka waa kaas, carfiga inuu iga baxaa diidan yahay. Waa kaas, kanina waa silver, waa cadaankii, halkana waa kii casaa weeji. Marka maasha Allah, waa kaas, saasay kusoo baxeen. Marka qalabkani xaafadda kala yimiday, waa kaas ila eega insha Allah. Hadda alaabtii aan ku kala gurayay waan ku guray alaabtaan sidanay, xitaa cuntada kuwii aan sidanay waa taas waan ku guray iyadana. Kaas waan ku xireeyay. Haddana waxaan iska kala xireynayaa insha Allah, alaabtoodana iska kala xireynayaa. Yaale marka alaabtooda ku xireynaya insha Allah. Iyagaa lahaa Ku xiranaya hadda alaabtayda aan dhigan doonaa insha Allah. Mareetan alaabtan dhigan doonaa insha Allah. Waa reer guuriya iska nahay si kalena. Alaabtooda oo dhan baan iska kala nidaaminayaa, waayo anigu uma baahnid alaabtaydii ma iska wataa. Marka meeshu say faalal iigu noqoto waan kala nidaamsanayaa insha Allah. Dhalaalkana soo dhigan insha Allah. Waa arkaysuu kusoo baxay, aan iigu soo dhaweeyey insha Allah. Marka meeshiisay kusoo baxday alaabtoodii markaan ka kala xereeyey, alaabtaydii aan dhigtay ku sharaxday, iniga arkaysa kusoo baxday, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxday. Kani kalena xaggan aan ag dhigtay kaas insha Allah. Xaggana qalabkaygii kalaan ku dhigtay. Waa ka tan, waa tii koofigaygii aad ogtihiin, aad iska garanaysiin. Tanina waa mashiinkayga aan ku alaab cuntada ku karsado. Marka intaba waa wala sitay, marka sidanaan u nidaamsaday insha Allah. Alaabtana waa wax iyagu ku diyaariyeen, kani saamuuntii waxani iyo tuwaalka weelka aad ku engejisanaysid. Marka waxaan iyagaa kuu diyaarinaya. Markaas saas kusoo baxay. Marka waa kaas, intaana saan u sharaxay, inta kale beritoole maanta oo dhan baan kala guraaye. Ka hadeeda waa xilli dambe, waan iska seexanaynaa. Ubaxan aan horta diyaarsani oo ina tusi sida loo gogoynayo, sida loogu sameynayo insha Allah. Isagana siduu ugu soo baxo si qurux badan adi la daawatiina. Bahashan waxay sameynaysaa cunto, way nafaqeynaysaa adigu sidoo maaragtay uu kugu gelin kugu jiro. Marka way nafaqeynaysaa, markaa saasaad ugu dhex shubanaysaa.
La arkaysin miiskan, maasha Allah, saasuu kusoo baxay ubaxii, maasha Allah. Iniga arkaya, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Miiska yaraana aan ku sharaxay, saas kusoo baxay. Kofiga ku jira dhinaca kalena sonkortii. Marka waxyaala adigoo daruuriga loo baahan yahay miiska dushiisa, saas igu soo baxay, insha Allah. Baxay alaabtii baa aniga waxaan ku diyaarsaday. Kalna waa kuwa dhinacana silverkan ka dhigtay, maasha Allah. Markaasi saasaad arkaysin. Kani xaggaasaan geynayaa, insha Allah. Waa ka qaadaya isaga meesha. Marka waa iniga arkaa, saas kusoo baxay, insha Allah. Saasaan kaga tegi doonaa maanta. Intii jidkii markii lasoo maray ee lagu guray alaabtii, ee la kala guray ee la kala saaray. Kan waa kii maaragtay carfiska kooraanka. Marka xaggan aan dhigayaa isaga, insha Allah. Isagana guriga kasoo qaatay. Marka saasuu kusoo baxay, waa iniga arkaya, maasha Allah. Saasaan u kala nidaamsaday. Xaggan cabitaankii ciyaalka. Marka waa kaas, saasuu kusoo baxay. Marka insha Allah videoyada kale waa inila socodsiin doonaa. Waa iniga arkaya. Timirtiina waa iniga arkaya. Marka maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, subax wanaagsan inta u tahay subax, duhur, habeen, galab. Waxaan leeyahay maalinta inii wacnaato, insha Allah. Habeenku inii wacnaado. Kaas ayo video kale ini leeyahay. Macsalaama, bye bye, ciao.